Wiilkayga gacanka xaqdaranaa dishay. Wiilkayga qorin ma wadani, wiilkayga weligiis ciidan ma noqonin. Wiilkayga waxaa dilay dharcad dowladda ka tirsan baa wiilkayga iga dilay, indhaha iga rideen. Ilaahay indhaha ka rido. Dowladda waxaan ka rabaa cadaalad, cadaalad. Wiilkay inuu helo cadaalad aan codsanaa, wiilkay inuu cadaalad ii helaa codsanaa. Wiilkayga maanta waa ninka keliya aan dugsanayay, lafa engeganaa ka dugsanayay. Marka cadaalad daraa lagu dilay, gardaraa lagu dilay, gacanka xaqdaranaa dishay. Nin awood leh qora wataa dilay, isaga qore ma wadanin, awood qoryaa lagu dilay wiilkeyga, awood qoryaa lagu dilay. Si xun baa loo dilay, si xun baa loo dilay wiilkayga. Cadaaladaan codsanaa, cod dheer iyo cod gaaban cadaaladaan ku codsanaa. Dowladda Xasan Sheekh waxaan ka rabaa cadaalad inay wiilkayga ninkii dilay ay ii soo saarto, maxkamadda la ii soo saaro, tiirka la ii geeyo, xaqiisa la iga gudo aan rabaa, la ii qasqaasaan rabaa wiilkayga ninkii dilay, ninkii dilay wiilkayga in la ii qasqaasaan rabaa. Intaasaa codsanaa. Aabbihiisa ma noola, hooyadiisa anaa ah, aabbihiisa anaa ah. Waxaan rabaa inaan cadaalad maanta aan dowladda ka helo, hadday dowlad jirto.
Wiilkaaga waxaa la sheegay inay ka shakiyeen, shaki ahaan ay u dileen, ma sax baana?
Wiilkayga lagamana shakini, mana la shakin, weligiisba lagama shakini. Weligiisba xaafadaas waa joogay, waa nin la yaqaan, waa wiil dhalinyaro caana, waa wiil iska afgaaban. Weligiis dad ma dulmini, weligiis dad ma cayni, weligiis lagama shakini. Xaafadaas waa xaafadii oo uu ku dhasho oo deganaa oo weligiis joogi jiray waay. Waana yaqaanaa ninka dilay, gardarra caddaan oo u dilay, awoodoo u sheegtay, xabad oo si xun ugu dhuftay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.